بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبأن المصدرية ظاهرة. وبأن، an ayaa mudaaricii lagu nasbiyaa. Antii almasdariyati, masdariyada ahayd, ficliga ay gashay ayaa masdar laga xariirayaa. Daahiratan xaal ay tahay mid bannaanka taallo. Naxwu an yakfira lii. Maa lam tusbaq waa haddaan lagala hormarin bicilmin. Naxwu an sayakuunu minkum marda, calima an sayakuunu minkum marda. Fain subiqat bidannin fawajhaani. Naxwu xasibuu anlaa takuuna fitna. Wa mudmaratan, halkaasuu noo joogay. Wa mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfayo ayay mudaarica nasbini. Jawaazan, jawaaznimo loo xadfayo. Bacda caatifin, caadif gadaashi. Caadifka oo masbuuqin lagala hormaray bismin, ismiga oo khaalisin goonni ah. Min ataqdiiri, taqdiir goonni ku ah, goonni ka ah, khaalis ka ah, bilficli, ficli lagu awilo. Naxwu lubsu cabaa'ati wa taqadaa cayni. Wa bacda laami, laam gadaasheeda yaa mudaaricii an qarsoon lagu nasbini. Jaa'isnimana loo qariyey. Fii naxwi litubayina linnaasi, liyakfira laka allaahu, ilaa fii naxwi lianlaa yaclama, lianlaa yakuuna linnaasi mooye. Fatadharu, taa way muuqani, laa hayru, muuqad waxaan ahayn ma bannaano. Wa naxwi wamaa kaana allahu liyucadibahum iyo wixii la mid ah mooye. Fatudmaru, waa la qarini. Laa hayru, qarin waxaan ahayn kuma bannaano. Ka idmaarihaa, qarinteeda ayay la mid tahay bacda xataa la qariyo. Idaa kaana, haddii uu yahay ficliga mustaqbalan. Naxwu xataa yarjica ilaynaa Muusa. Wa bacda ow, ow gadaasheeda ayaa la qarini. Allatii owdii bimacnaa ilaa. Naxwu la astasilanna asacba aw udrika almuna. Wailaa naxwu wa kuntu idaa qamaztu qanaata qowmin kasartu kucuubahaa aw tastaqiima mooye. Wa bacda faa'i ljazaa'i, faa'uljaza gadaasheeda ayaa la qarini. Oo waawilmaciyati, ama waawilmaciye gadaasheeda, masbuuqatayni xaal ay yihiin kuwa lagala hormaray binafyi, nafyiga oo maxdin aw talabin bilficli. Naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu wayaclama asaabiriin. Walaa tadqow fiihi fayaxila calaykum gadabii. Walaa ta'kul isamaka watashrab allaban. Nawaasibtii ficliga mudaaric ayaan ku soo jirnay. Waxaa noo dembeeyey oo aan ka hadalnay nawaasibta iyagoo laba qayb ah, qolo toos u nasbini iyo qolo an qarsoon ku nasbini. Qoladii tooska u nasbinaysa ayaan ka soo baxnay, oo waxay ahaayeen an, lan iyo key iyo idan iyo an. An ayaa u dambaysay aan ka soo baxnay, antii tooska u nasbinaysay. Antii iyadoo qarsoon nasbinaysay ayaan bilaabaynaa. Anta ficliga mudaaric iyadoo xadfan oo antii ay xadfan tahay inay nasbiso. Horta antay khaas u tahay, nawaasibta kale ma samayn karayaan. Oo anta iyadoo joogtana mudaarica way nasbini, iyadoo xadfanna way nasbini. Haddaba anta masdariyada ah ee ficliga mudaaric nasbinayso, iyadoo joogto markay nasbinayso waa soo marnay. Iyadoo xadfan marka ay nasbini, xadafkaasi wuxuu u qaybsamayaa laba qayb: xadaf waajib ah iyo xadaf jaa'is ah. Xadaf waajib ah iyo xadaf jaa'is ah. Xadafka jaa'iska ah laba mas'alo weeye. Haddii la doonaana afar mas'ala laga dhigi karaa, haddii laga badiyana waa suuroobi karta. Labada mas'alo waxa weeye laam, laamuljar ah, laamuljar oo aan kaana la anfiya laga hormarinin, laana aan laga dambaysiinin. Laamtaasi, laamuljarkaasi, ficligii mudaaricee daba dhaco waa la nasbini, an jaa'isnima loo qariye ayaana lagu nasbini. Labadaa shardiyaana la shardini. Anta ee laamta laamuljarka ah waa in kaana la anfiye, waa inaan laga hormarinin. Kaana ma lagu anfiye ama yakun oo lam lagu anfiye waa inaan laga hormarinin. Antana waa inaan laa laga dambaysiinin. Labadaa shardi marka la helo, laamuljarka macnaheeda wuxuu doonaaba ha noqdee, ficliga mudaaricee ka dambeeyo waa la nasbini waajibnimo, An jaa'iznimo loo xadfay ayaana lagu nasbini. Waa yahay. Laamta waxay noqon kartaa laamuljarkaasi laamu tacliil, waa siday u badan tahay. Zaa'idana way noqon karta, laamu sayruura laam la yidhaahdana way noqon karta, ya laamulcaaqiba midkaa doontaad dhihi karta. Waan imaan doonnaay, waan mari doonnaay. Laamtu laamul tacliilna way noqon karta laamuljarka, laamu sayruurana way noqon karta, zaa'idna way noqon karta, laakiin laamta laamuljar waa inay tahay. Waa yahay. Laamtaas gadaasheeda ficliga mudaaric an qarsoon jaa'iznimo loo qariyaa lagu nasbin xagga idig. Mawdica labaad waxaa weeye ismi isminimadiisu ay khaalis tahay ayaa waxaa lagu soo cadfay oo daba yaalla xarfulcadaf. Xarfulcadafkana waxaa ka dambeeya ficli mudaaric. Ismi isminimadiisu ay khaalis tahay. Khaalis tahay waxaa loo jeedaa ismiga waa inuusan macna alficli wadaninoo wasfi waa inuusan ahayn. Wasfi hadduu noqdo horta awalan baabulcadf markaan gaarna insha Allahu tacaala arki doonnaaye, laba ismi in laysku cadfo waa caadi, laba ficli in laysku cadfana waa caadi. Waxoogaa shardi baa jira oo labada ficli zamanka inay ka itixaadaana shardi ah. Kow, ismiga ficli ma laisku cadfi karayaa? Ismiga hadduu ficli shabaho waa lagu cadfi karaa. Ismiga hadduu ficli shabaho, waalcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxan, waxaasoo idil waa ismi, fa aharnaa lagu cadfay. Sababkana waxa weeye wasfi weeyaan macduufu calayhiga. Marka macduufu calayhi waa hadduu ficli shabaho ama macduufka ficli shabaho, ismiga ficli waa la isku cadfi karaya. Wacdif cala ismin shibhi ficlin ficlan wacaksan istacmil tajidhu sahlan. Waa yahay. Haddaba ismi aan ficli shabihin iyo ficli la isku cadfi karo ma bannaano. Jumlo maaha waxa laga hadlayo. Jumlo ismiya, jumlo ficli waa la isku cadfi karaa, dhib ma leh, oo waaba kaan dee balaaqadii ku marnay, munaasib ba ayaan ahayn, waa laga fiicnaa. Laakiin ficli caadi ah oo keligii ah iyo ismi aan ficli shabihin oo jaamid ah la isku cadfi karo. Hadday dhacdo oo ismi jaamid ah, ismiga jaamidka waa masdar iyo wixii lamid ah, ismi jaamid ah hadduu macduufu calayhi noqdo, xarfulcadaf baa daba yaalla. Xarfulcadafkaana ficli mudaarica ka dambeeya. Ficligaa mudaaric waajibnimo waa la nasbini, waxaana nasbini an jaa'isnimo loo xadfay. Waayo waxaa la doonayaa ficligaa mudaaric in masder laga soo xariiro, masderkaasna ismiga lagu cadfo. Marka laba ismi oo jaamid ah sidaa la isku cadfaa la doonayaa. Marka waxaa waajib ah ficligaa mudaaric in la nasbiyo, an jaa'isnimo loo xadfaana lagu nasbini. Labadaa mawdic ayaa jaa'isnimo anta loo xadfaa. Cadafka haddaad kala tiriso ilaa afar mawdicay isla noqonayaan. Isagaaba tirin doonaa, ma tirin doono. Oo yacni cadafka mutamimkaan ku soo marnay, cadafku wuxuu noqon karaa wow in lagu cadfo, fa in lagu cadfo, uma in lagu cadfay yuu noqon karaya cadafka iyo laamta, laamu tacliilka aan soo marnay, laamu jarkaas aan soo marnay. Waa yahay. Mawaadicdaasi an qarsoon jaa'isnimana loo qariyey ayaa mudaarica nasbini. Mawdic anta in la daahiriyo ay waajib tahay ayaa jira, oo antii qarsoonaan lahayd oo laamuljar antii ka dambaysay haddii laa laga sii dambaysiiyo, anta in la daahiriya waajib ah, oo lianlaa yakuuna in la yidhahda. Waayo labada laamo isku xigaya, lilaa yakuuna in la yidhahdaa la diidan yahay. Anti in bannaanka la keeno weye. Markaa in la daahiriyaa waajib ah. Mawdicaasina anta in la daahiriyo waa waajib. Waa haddii laamuljarka antii dabadhacaysa laa laga sii dambaysiiyo, laadaasi noocay doontaa ha noqoto, naafiye ha noqoto ama zaa'ida ha noqoto. Waa yahay, in la daahiriyaa waajib ah. Laamta xaggaa muxuu ahaa jaa'isgii anta jaa'isnimo loo qarinayey xaggaa kaga bax. Mawaadicda waajibnimo anta loo xadfayo, waajibnimo loo xadfayo lix mawdic waaye. Lix mawdic shan ka miduu tirin doonaa, midna waxoogaa waa sibuu u barbariiqi doonaa. Lix mawdic ayaa waajibnimo loo qariyaa. Lixdaa mawdic, mawdica u hore waxa weeye laamuljuxuud, laamtii la dhihi jiray. Laamuljuxuud waxaa loo yaqaanaa kaano oo maadi ah oo la anfiyo, maal lagu anfiyey, laamta daba dhacdo, laamuljarkii daba dhaco, laamuljuxuudaa loo yaqaanaa.
Ficliga mudaaricee dabadhac waa la nasbini waajibnimo, an qarsoon ayaana lagu nasbini, waajibnimona loo qariyey. Waxaa la mid aho laamuljuxuud ah, kaana mudaaricoodoo yakuunu ah, haddii lam lagu anfiyo, laamtii dabadhacdoo laamuljara iyaduna laamuljuxuud wey. Marka laamuljuxuud kaana maa lagu anfiye ama yakun lam lagu anfiye ayay daba dhacdaa. Laamtaas labadaa ficli daba dhacday, ficliga mudaaricee dabadhaca laamtaasi waajibnimo waa la nasbini, an waajibnimo loo xadfaana nasbini. Waa hal mawdic laamuljuxuud. Mawdica labaad waa xataa oo saddex shardi laga helay, wuu sheegi doonaa. Xataa oo shuruud gaar ahaaneed laga helay maya xataada waa yahay, wuu soo wadaa. Xataa gadaasheedana ficliga mudaaric an qarsoon waajibnimona loo xadfe ayaa nasbini. Mawdic labaad wey. Mawdic saddexaad, ow oo bimacnaa ilaa ah ama bimacnaa ilaa ah. Markay bimacnaa ilaa noqoni, markay bimacnaa ilaa noqoni waa sheegi doonaaye. Owdaasi gadaasheedana ficligii mudaaricee daba dhaco waa la nasbini, an waajibnimo loo xadfaa loo nasbini. Waa mawdicii saddexaad. Mawdica afraad waa faau sababiya, iyadana mawaadic khaasay dhacdaa, waa arki doonaaye. Faau sababiya waxaa loo jeedaa ficliga ay ku jirto ee ka dambeeya anta waajibnimo loo nasbiye, ficil horuu ka dhalanay oo sabab u ah, isna waa musababkii. Faau sababiyadaasi ficligii mudaaricee dabadhaca waajibnimo ayaa loo nasbini, an waajibnimo loo xadfaana nasbini. Mawdica shanaad, waaw oo bimacnaa maca wadata, ow oo macnaheedu maca uu yahay, musaaxib bay tusi. Iyaduna mawaadic qaar gaar ahaan inay dhacda waa sheegi doonaaye. Owdaa mudaaricii dabadhaca waajibnimaa loo nasbini, an waajibnimo loo xadfay ayaana nasbini. Waa shan mawdic, shantaasu tirin doonaa. Waxaad ku dari kaydii jaarada ahayd, kaydii tacliiliyada ahayd ee jaarada ahayd oo laazimnima anta loo xadfi waa kii soo yidhi. Haddana wuxuu dhihi doonaa jaa'iznimo, laakiin waa laga fiican yahay. Waajibnimaa loo xadfi anta kayda tacliiliyada ee daba dhacda. Shantaa lixdaa mawdicna anta waajibnimaa loo qarini. Cashirkeennana intaasuu ka kooban yahay, wixii kale waa miisaalle iyo gabayo uu keeni doono. Wa mudmaratan xaal ay tahay antii mid la xadfay. Mudmar horta mudmar waxaa la yidhaahdaa ismiga damiirka ah uma mudmar la yidhaahdaa. Marka naxwiyiintu waa iska tawasucsadaano, shayga maxduufka ah mudmar waa iska yidhahdaa. Ibnu Maalik waa isticmaalaa, Ibnu Hishaam waa isticmaalaya, Ibnu Xaadar waa iska isticmaalaan. Mudmar waa iska yidhahdaan, laakiin maxduuf bay ujeedaane garo ee xaraf damiir ma noqdo. Wa mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfay antii ayay mudaaricii nasbini jawaazan, jawaaznimo loo xadfay, bacda caatifin, caatif gadaashiina la xadfay, caatifka oo masbuuqin lagala hormaray, bismin ismiga oo khaalisin isminimadiisa ay goonni tahay, ta'wiilulficli khaaliska ah, khaalisin goonni ah, khaaliska ah min ataqdiiri ku qadarid bilficli, ficli lagu qadaro ayuu khaalis ka yahay. Naxwu walubsu cabaa'atin, dhar adag xidhashadii, iyo wataqara cayni, ishayda qabowsigeeda isla socdaa, axabu ilaya min lubsi, waa beed uu soo wado. Maxalushaahidka lubsu waa masder, wataqaraa daba dhacday. Taqara waa ficil mudaaric, waawlcadaf baa ka horeeya, in la nasbiyaa waajib ah, an jaa'iznimo loo xadfina lagu nasbiyo. Masderkan laga soo xariiri doono anta iyo waxa ka dambeeya ayaa lagu cadfayaa masderkaa hore. Wataqara cayni wuxuu noqon lahaa walubsu cabaati wa quruuru cayni. Wa bacda laami, laam gadaasheeda ayaa antii jaa'isnimo loo qarini, fii naxwi litubayina linnaasi liyakfira laka allaahu, ilaa fii naxwi lianlaa yaclama mooye. Oo anti hadday laa ka dambayso waa la daahirini, lianlaa yaclama, lianlaa yakuuna linnaasi, fatudharu waa la daahirini, laa hayru, wax kale ma bannaana. Wanaxwi wailaa naxwi wamaa kaana allaahu liyucadibahum iyo wixii lamid ah mooye, oo laamuljuxuud hadday daba dhacdo wey, fatudmaru waa la qarini, laa hayru, wax kale ma bannaano. Ka idmaarihaa qarinteedii bayna la mid tahay bacda xataa, xataa gadaasheedana la qarinayay, oo xataa gadaasheeda waa la qarini. Idaa kaana waa haddii uu yahay ficliga mustaqbala, mustaqbal waa haddii uu yahay. Naxwu xataa yarjica ilayna Muusa, xataa yarjica ilayna Muusa. Waxoogaa xataa adugu yar qananafka dhigi doonaa, waase sahlan tahay waa haddii la caddeeyo. Wa bacda ow, ow gadaasheeda ayaa la qarini, allatii owdii bimacnaa ilaa, ilaa macnaheeda wadatay. Naxwu la astashilanna asacba ow udrika almunaa. Owdu bimacnaa ilaa bay noqoni, bimacnaa ilaana way noqotaa. Farqigana waxa weeye, bimacnaa ilaa waxay noqoni Owda waxa ka horeeyo yaa wuxuu u dhacayaa tartiib tartiib, waa shay tartiib tartiib u go'ayo, wuxuuna dhammaanayaa owda waxa ka dambeeya marka la helo. Miaal: la astashilanna sacba, dhibka waan sahalsani, dhib oo idin igu dhacaya wax sahlan ayaan u arki. Ow udrika, ilaa an udrika, inta aan ka gaarayo, almunaa, dantayda aan ka gaarayo. Yacni dhib sahalsigu waa shay tartiib tartiib u socdo, sahalskaasina wuxuu dhammaanayaa ow udrika almunaada, markaan dantayda gaaro. Owdaasaa bimacnaa ilaa la yidhaahdo. Oo waka laalzimannaka ow taqdiyanii xaqii ayay ku miisaalayaan. Laalzimannaka, waan kugu dhegi, waan ku qabsani, ow taqdiyanii, ilaa an taqdiyanii, ilaa aad iga guddo, xaqii, xaqayga. Qabsashada way soconi ilaa laga gaaro owda waxa ka dambeeyo oo qadaa'ulxaqi ah. Taasa bimacnaa ilaa waxay noqoni owda waxa ka horreeya waxa ka dambeeya meel isugu imaan karayaan, mid un dooro waayo, kaa hore samee ama kan dambe samee. Beydka uu soo wadaad ku garani. Ow ilaa, ilaa macnaheeda haddii ay tahay naxwu wa kuntu idaa qamastu qanaata qawmin kasartu kucuubaha ow tastaqiima. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu, haddii aan qabto, qanaata qawmin, qolo warmahooda, kasartu mid jebiyo, kucuubahaa, gulcubyadeedaan jebinaye, ow tastaqiima, ilaa an tastaqiima, inay iska toosan tahay mooye. Yacni wuxuu leeyahay qolo haddaan madax u noqdo, ninkii liitoo dhan waa dilayaa ilaa inay iska toosnaadaan mooye. Haddaba kasartu kucuubaha wuxuu ku miisaaliyey waranka waa la yaqaanaa, ul baa la geliyaa, samay baa la yidhahdaa ushaasi, warayga samaydiisa. Samaydaas wuxuu leeyahay haddii la ii dhiibo samaydaasi, meelaha ay ka qalqalloocantao dhan waan jebini, ilaa inuu iska toosan yaho waxaan ka jebiyaa aan waayo mooye. Haddaba kasriga istiqaamo ma keeno. Kasriga ka horreeya owda iyo istiqaamada ka dambaysa meel isuguma iman karayaan. Waxaad kasrisay waa fasahaadisay ee istiqaamo ma aha. Kaasaa bimacnaa ilaa ah ow tastaqiima. Wa bacda faa'i sababiyati, faau sababiya gadaasheeda ayaa anti waajibnimo loo qarini, oo waawilmaciyati ama waawilmaciye maceeda ayaa la idmaarini, la qarini. Waa yahay. Masbuuqatayna xaal ay yihiin kuwa lagala hormaray binafyi, nafyiga oo maxdin, nafyinimadiisa ay caddahay, ow dalabin ama dalab bilficli lagu dalbo. Naxu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu wayaclama asaabiriin walaa tadqow fiihi fayaxila calaykum walaa ta'kul isamaka watashraba allaban. Yacni wuxuu leeyahay faau sababiya iyo waawulmaciya gadaashooda ficligii mudaaricee dhaco an waajibnimo loo xadfaa lagu nasbini. Laakiin waxaa shardi ah faau sababiyada iyo waawulmaciyada waa inay daba dhacaan nafyi maxdi ah ama alabun bilficli. Alabun bilficli iyo nafyi maxdi ah marka la isku daro sagaalay isla noqdaan. Beed baa lagu jamciya. Waagii waa soo marna malay mutamimka. Beedkaasi wuxuu ahaa mur wanha was'al wacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Waagi ma soo marnay? Ha, inaan soo marnina waa laga yaabaa, dhib male, waa la qoraya. Mur wanha was'al wacrid, mur wanhu, mur wanha was'al wadcu wacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Yacni waa sideed dalab ah iyo hal nafyi ah. Sideedda dalabka waxa weeye mur waa amar, wanhana waa nahyi, wadcuna waa ducadii, was'alna waa su'aal, wacridna waa tacriid wax la yidhaahdo, lixadihimna waa taxdiid. Taxdiidka iyo tacriidku way isu yar dhow yihiin, waa sheegi doonaa. Tamanana waa tamanigii, warjuna waa rajihii. Sideeddaasi waa dalab. Kadaaka waxaa la mid ah annafyu, nafyina waa la mid, kii sagaalaad weeye, qad kamula, wuu dhammaaday. Waaya, dhammaan wuu wada mithaalin doonaa. Wa'mur, yani amar baa la sheegay. Amarka gadaashiisa waxaa yaallaa fa. Fa'daasina waxaa loogu talagalay inay sababiye noqoto. Sababiye waxaa loo jeedaa fa'da waxa ka horreeya ayaa wuxuu sabab u yahay fa'da waxa ka dambeeyo, oo fa'da waxa ka horreeya haddii la helo, fa'da waxa ka dambeeyaa la helaya. Waa yahay, waa amar. Nahyigana waa sidoo kale, ducada iyo baryadana waa sidoo kale. Yani dhammaan nooca weeye. Alabun bilficli muxuu u jeedaa? Ama nafyun maxdun muxuu u jeedaa? Nafyi maxdi ee wuxuu u jeeday nafyi aan la burinin waa inuu yahay. Yacni nafyi nafyinimadiisii baaqi ku waa inuu yahay, oo waa inay arrintu tahay maa ta'tiina Fatuxadianaa, maa ta'tiinaa noo imaan maysid oo fatuxadianaa aad noo sheekayso. Haddaad noo timaado waad noo sheekaynayniyow. Marka sheekadaada ma rabnay, maa ta'tiinaa noo imaani maysid, fatuxadianaa aad noo sheekayso. Nafyigaa lama burinin. Waxaa la diidayaa in la yidhaahdo maa ta'tiinaa ilaa fatuxadiunaa. Maa ta'tiinaa hemaadii waxaa burinaysaa ilaada. Marka muhbit buu noqday, fa'da waxa ka dambeeya lama nasbin karo. Ama ficliga laftiisaabaa nafyi faa'iideyni, markaasaad nafyi kale sii gelisay oo waxaa tidhi maa tazaalu ta'tiina fatuxadithuna. Maa tazaala lafteedaba nafyi ah, ma haddaad gelisana nafyu nafyi ihbaat buuba noqonaya, jumladii muhbit bay noqotay. Marka nafyi waxaa la rabaa nafyun waa inuu maxdi ah, waa inuu yahay aan la burinin. Alabun bilficlina wuxuu u jeedaa alab toos e waa inuu yahay. Wuxuu ku bixinayaa ismulficli. Ismulficli amarka lama nasbin karo jawaabkiisa oo fa hadday dhacdo laguma nasbin karo, sabab kasta ha loo jeedo lama nasbin karo. Waayo alabun bilficli alab toos e ma aha. Ismulficliga waa mari doonnaa insha Allahu tacaala. Sidiisaba ismulficli lafdiga macnihii u fiirso. Ismulficli ficli magicii waaye lafdiga macnihii. Ismigan wuxuu ismi u yahay ficli, ficligaa macnaha ku tusinaya. Oo markaan idhaahdo sah, sah waa magac, wuxuuna magac u yahay uskut. Uskuda ayaa aamus ku tusi oo amarka ku tusini, ee asagu toos amarka kuma tusinayo. Marka alabun alab toos e maaha asagu, ee alabun bilficli waxaa loo jeedaa alab toose waa inuu yahay. Ee ficli waa in wax lagu dalba looma jeedo. Waayo waxaaba ka mid ah muxuu ahaa taraji iyo tamani iyaa ka mid ah. Taraji iyo tamanina ficliba ma ahayn. Ee waxaa loo jeedaa toos, dalab toose waa inuu yahay, ee waa inuusan ahayn dalab meel kale loo soo maray, waa inuusan ahayn. Waa yahay arrimahaasi fadii daba dhacdo ama wowdii daba dhacdo, wowda faduna ay sababiye tahay, wowdana ay musaaxabo tustaa, ficligeed mudaaricee daba dhaco waajibnimaa loo nasbini, aan waajibnimo loo xadfaana lagu nasbini. Waa ku kaa intaas u jeedaa. Wa bacda faa'i sababiyati, faa sababiye gadaasheeda, aw waawilmaciyati ama waawilmaciye gadaasheeda ayaa la nasbini. Masbuuqatayni xaal ay yihiin kuwa lagala hormaray binafyi, nafyiga oo maxdin nafyinimadiisa ay caddahay, ow alabin ama alab bilficli toos loo dalbay. Naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, waa nafyigii iyo garo. Laa yuqdaa lagu mood xukumi maayo calayhim qolada, fayamuutuu markaa ay dhiman lahaayeen. Wayaclam asaabiriin, wayaclam asaabiriin, am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam, lamaadaasaa ka horreysa oo naafiye ah. Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin, maca an yaclama asaabiriin waay. Walaa tadqow, nahyigiina waa kana. Walaa tadqow, ha qooqinoo ha kibrina, fiihi kaa lidiin soo dejiya ha ku kibrina, oo fayaxilla markaa uu dego calaykum dushiinna ghadabii caradayda ay ku degto. Walaa ta'kul ha cunin, nahyigii le waaye, assamaka malay ha cunin, watashraba wamaca wowdaa musaaxaba ah, watashraba wamaca an tashraba adigoo dhamaya allabana caano dhamay, caano cabaya lama yidhaahdo, caano waa la dhammaayo lama cabo, biyaa la cabaa. Marka af Soomaaliga yuusan dhumin, caano dhamayo wey. Annaasibu araabicu ka waa marnay. Faljaa'izu fii masaa'ila miya halka miya ya.
وأما إضمارها مضمرة فعلى ضربين. الإضمار الجائز.
Wa ama idmaaruha miya, wa ama icmaaluhaa mudmaratan miya, wa ama icmaaluhaa camalsiinteeda mudmaratan xaal ay tahay calaa darbayni laba qayb wey. Lianna idmaarahaa qarinteeda imaa jaa'izun inuu yahay oo waajibun inuu yahay. Faljaa'izu fii masaa'ila, jaa'isku masaa'il ayuu ka kooban yahay, laba mas'alo weeye. Ixdaahumaa labadaa mas'ala an taqaca waa inay dhacdaa bacda caadifa caadif gadaashii, an taqaca an yaqaca inuu dhahay ficli inuu ka dhigay ficli waa mudakari. An taqaca waa inay dhacdaa kelimadii bacda caadifin caadif gadaashii, caadifka oo masbuuqin lagala hormaray bismin ismiga oo khaalisin khaalis ka ah min ataqdiiri ku qadarid bilficli lagu qadaro, ka qowlihi tacaala maa kaana libashar wow kuma jirna malay aayaddu.
Maa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Maa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan, waxyantaasa macduufu calayhiga ah oo ismigii khaaliska ahaa, ilaa waxyan oo min waraa'i xijaabin ow yursila ayuu wataa. Aw gadaasheeda ficliga mudaaric ee daba dhacay nasbihiisaa waajiba, an jaa'isnimo loo qariyay ayaana lagu nasbini maadaama macduufu calayhiga uu yahay ismi jaamid ah waxyanta. Ow yursila rasuula. Fii qiraa'ati man qolo qiradooda xaal aan ku soconno qara'a aqriya min asabcati toddobada xaal ay ka mid yihiin binasbi yursila. Wadaalika nasbintaasina xaasilun waxay ku dhacday biidmaari an, an qarinteeda. Wa taqdiiru waxa weeye ow an yursila wa an iyo walficl, wa an iyo walficlu maxduufaani kuwa la xadfe weeye. Wa an hi walficlu miyuu qoray? Ya. Ow yursila rasuulan. Wa muxuu qoray? Ya. Ha, macduufaani dheh. Ha, ana khalda ileg. Wa an iyo walficlu macduufaani weeye calaa waxyan, waxyan ayay ku cadfan yihiin. Wa an iyo walficlu macduufaani tasaahula la yidhahda, wuu isku sahlayaa. Ee waxa macduufkan ah waa masdarka la soo xariiri doono. Ee an xaraf weeye, xarafna macduuf ma noqdo, xaraf macduufna ma noqdo, macduuf calayhina ma noqdo. Waa yahay. Ee waxa macduufka waa masdarka muxararka, xataa ficliga ma aha. Wa an iyo walficlu macduufaani kuwa la cadfaya weeye, calaa waxyan ayaa lagu cadfay. Calaa waxyan icraabkeeda la isweydiin doona hadhow insha Allah, hadday inkaari ha dhacday. Ey waxyan ow irsaalan ay ka dhigan tahay. Wa waxyan lafdigaasi laysa ma aha fii taqdiiri alficli, ficli qadaridii kuma sugna. Walow udhirat an haddii la daahirin lahaa fi lkalaami lajaaza, wuu bannaanaan lahaa. Wakadalika kaa hore ayuu la mid yahay qowlu shaaciri, gabayaa hadalkii. Naagay ahayd waxaa gabyaye shaacir wuxuu leeyahay ashaksu shaacir buu u jeedaa. Walubsu cabaa'atin wataqada caynii axabu ilaya min lubsi shufuufi. Walubsu cabaa'atin dhar adag xirashadii iyo wataqara caynii ishayda qabowsigeeda axabu kuwa la jecel yahay weeye ilaya anigaa la ii jecel yahay min lubsi shufuufi dhar jilicsan xirashadii. Maxalu shaahidka garo marka hore, lubsu waa mubtada waana masdar. Taqara ayaa xarfulcadaf wadata, waa ficil mudaaric oo xarfulcadaf wata, macduufu calayhigana waa masdarkii. Haddaba ficligaasi waxaa waajib ah an jaa'iznimo loo xadfay in lagu nasbiyo. Waa yahay, si masdarka masdar loogu cadfo oo walubsu cabaa'ati wa quruuru cayni ay u noqoto. Waa yahay. Beydka sidaa un ay sheegayaan nuxaadda waxaa iska leh gabadh la dhihi jiray Maysuun bintu Baxdal. Mucaawiya radia allaahu canhu ayaa guursaday, baadiyuu ka keenay oo baadiyuu ka soo guursaday, sabab kastaba ha ku guursado. Hadduu soo guursaday magaaluu soo dejiyo, dee asna wuxuu ahaa nin boqore ayuu ahaa. Wuxuu de keenay Dimishqo oo kaale arag, maasha Allah, say u dhisan tahay iyo magaalo iyo boqor uu ka taliyo. Maalmaha wixii la fuulayay fardaa ugu fiicnaaya, fardihii iyo akuka addowlo yaa la dhex keenay. Baadiya gabar ari raacina way ahayd. Waxoogaa markay joogtay waxay u xiistay reerahoodii iyo baadiyihii iyo dabeeshii furneed iyo magaaladan iyo meeshan uu guri lagu jirayo, muxuu ahaa wadaad uu ku xukumayo. Arrimo noocaasay nacday, baadiyahay u xiistay. Marka baadiyihii bay ammaani jirtay. Maalinkii dambe gabay asagii ay wax kaga sheegayay tirisay, gabayga dheer meesha ku qoray. Walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Labaytun ay ka bilowday. Labaytun takhfaqu larwaaxu fiihi axabu ilaya min qasrin muniifin. Walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Waaklu kusayratin fi kasri beyti axabu ilaya min akli ragiifi. Waaswaatu riyaaxi bikulli fajin axabu ilaya min naqri dufuufi. Wakalbun yanbaxu turaaqa duuni axabu ilaya min qitin uluufin. Wakharqun min bani cammi naxiifun axabu ilaya min ciljin cariifin bay tiri. Waayahay, ilfahay u qaaday. Labaytun guri, guriga oo takhfaqu ay dhobani al arwaaxu dabeelaha fiihi dhexdiisa ay ku dhobani. Gurigii baadiyaha oo iska feedfeedan waayo oo dhan walba ay dabeesha ka soo geli. Axabu ilaya kaasaa la ii jecel yahay min qasrin sar ayaan ka jeclahay, sarta oo muniifin la dheereeyey, sartan dheeroo dabaqyada ah gurigaasaan ka jeclahay. Wa lubsu cabaa'atin dhar adag xidhashadii, waa dharka baadiyaha laga xirto iyo khamiis jilicsan haddaad baadiye ku xirato maalinkuu didilaax moogtahay.
Marka dhar adag waa in la xirtaa. Wa lubsu cabaa'atin, dhar adag xirashadii, iyo wataqara cayni, ishayda qabowsigeedoo isla socda, axabbu ilaya, kaa ayaa loo jecel yahay, min lubsi shufuufi, dharka jilicsan ee magaalada laga xirto, kaasaan ka jeclahay. Wa aklu kusayratin, jabyar cunitaankii oo fii kisri beytii, gurigayga dhinaciisa aan ku cuno, gurigii baadiyaha dhinaciisa jab yaroo aan ku cuno, axabbu ilaya, kaa ayaa liiga jecel, lii jecel badan yahay, min akli rakiifi, kibis la marakheeye cunitaankeeda, kibista magaalada kaasaan ka jeclahay. Wa aswaatu riyaaxi, dabeelaha codadkooda iyo soodadkooda, bikulli fajin, waddo kasta ay ka soodaynayaan, kii baadiyaha waaye, axabbu ilaya, kaasaa la ii jecel yahay, min naqri dufuufi, durbaan garaaciddiisaa la iga jecel yahay. Magaalo ilaa waxbaa la aroosa iyo waxba gaari biiqbiiq la waayi maysid, moogtahay, iyo waxbaa la aroosi la durbaanka kaasaan ka jeclahay dabeeshaas. Wa kalbun, ey, eyga oo yambaxu qaylinaya, aturaaqa, kuwa guuraynaya, duunii, gadaashayda, baadiyihii waaye, markaan soconno eyga gadaalka qaylinayo, axabbu ilaya, kaasaa la ii jecel yahay, min qitin, yaanyuura, uluufin, dadka hoosta ka soo geli, yaanyuurada magaalada joogto taasaan ka jeclahay. Wa kharqu, nin geesi ah, geesiga oo min banii cammii, ilma adeeradayda ka mid ah, naxiifun oo weyd ah haddana, muxuu ahay baadiyaha, axabbu ilaya, kaasaa la ii kalgecel badan yahay, min ciljin, gaal caniifin ee madax adag, ama min cijlin, dibi caliifin la calfiyey. Waxay ku jeedaa Mucaawiye. Mucaawiye horta waa buurnaa, mogtahay, maasha Allah. Marka waxay leedahay wiil yaroo dhallinyaro oo baadiyaha joogo dhuuban kaasaan ka jeclahay. Warkaasay keentay. Sheekadii waa maqlaya isagu, wuu dhegaystay. Markaasuu tahay, maanta waxaad iga dhigtay cilji caliife, soo maahan? Kaale, saddexdii aan kugu furay, soco reerhiinni aad. Waa diraba huwa kukaa. Taqdiiruhu waxa weeye wa lubsu cabaa'atin wa an taqara cayni ayay ka dhigan tahay. Athaaniyatu, tan labaad ee la qarinayo, an taqaca, waa inay dhacdaa, bacda laadii, bacda laamiljari, laamiljar waa inay dhacdaa dheh. Athaaniyatu an taqaca waa inay dhacdaa bacda laamiljari, laamiljar gadaasheeda waa inay dhacdaa, sawaaun waxaa isku mid ah, kaanat ahaata laama tacliili, laamu tacliil noqota laamiljarkaasi, ka qowlihi tacaala waanzalnaa ilayka dikra litubayina, inaad u caddayso darteeda u soo dejinay, waa laamu tacliil. Wa qowlihi tacaala weeye, inaa fataxnaa laka fatxa mubiina liyakfira laka allaahu, alla inuu kuu dhaafo, maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ow lilcaaqibati, ama laamulcaaqiba ahaata. Laamulcaaqiba waxaa la yidhaahdaa ficli la sameeye meeshii uu ku dhammaani lahaa laamtii la geliyo. Laamu sayruurana waa la yidhaahdaa, laamu tacliil ma aha. Yacni ficligan aad qabatay waxaa ka dhashay adoonba ku talagelin inuu ficligan ka dhasho, ma aadan doonaynin adigu, laakiin ficligii adiga aad qabataa waxaa ka dhashay ficligan kale. Ficliga kale laamta ku jirtaa laamu sayruura la yidhahda, laamtii ahaanshaha weeye, saara wuu ahaaday, soo maaha? Ama laamulcaaqibati, arrintu siday ku dhammaatay laamteedii weeye, ee wax lagu talagalay laamu tacliil ma aha, saas u jeedaa. Aw lilcaaqibati ka qowlihi tacaala faltaqatahu aalu fircawna. Faltaqatahu, nabi Muuse waxaa soo qaaday aalu fircawna, reer Fircawn ayaa soo qaaday. Maxay u soo qaadeen ayagu? Wiil inay ka dhigtaan, soo maahe? Liyakuuna lahum caduwan waxazanan. Arrintu noocaasay ku dhammaatay weeye. Laamta caaqibadii bay tusiya, tacliil ma aha. Fallaamu hunaa, laamtani, laysat ma ahaanin litacliili, liannahum reer Fircoon lam yaltaqiduuhu, Muuse ma ayan u soo qaadin, lidaalika, cadow inuu u noqdo. Wainama iltaqatuuhu, waxay u soo qaadeen, liyakuuna lahum, inuu u noqdo, qurata caynin, il qabowsigeed inuu u noqdo. Qurata caynin, quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu, soo mahe? Waa yahay. Fakaana caaqibatuhu, ciribtiisiiba waxay noqotay ansaara lahum, inuu u noqday, caduwan waxasanan, cadow ka murgiyuu u noqday. Ow zaa'ida, ama laamtu zaa'ida noqota, ka qowlihi tacaala inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa. Yuriidu de ficliga toos buu mafcuulka ku qaadan lahaa, laam ayaa la geliyey, waa iska zaa'id laamtaasi, xataa laamu taqwiya ma aha. Falficlu ficli fii hadihi almawaadici mansuubun, waa la nasbiyey, bian ayaa lagu nasbiyey, mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfay. Walow udhirat, haddii la daahirin lahaa, fi lkalaami lajaaza, wuu bannaanaan lahaa. Wakadaa kaa hore ayuu la mid yahay bacda kay aljaara. Ma arkaysido kaydii jaaradana jaa'isnimaa loo qarini buu ku wadaa. Marka sax ma aha, kayda jaarada ah waajibnimo ayaa loo qarinaya, waajibnimo loo qarinaya. Walow kaana alficlu, ficli hadduu yahay, aladii ficligii dakhalat calayhi laamu, laamta ay gashay, maqruuna mid lala xiriiriye, bilaa mid lala xiriiriye, wajaba waxaa waajibaya idhaaru an, an in la daahiriyo, bacda laami, laamta gadaasheeda, sawaan waxaa isku mid ah kaanat ahaata laa lafdiga laa naafiyatan Kalatii fii qowlihi tacaala ku sugnayd lianlaa yakuuna linnaasi, laadaasi waa naafiya, cala Allaahi xuja. Aw zaa'idatan, ama laadu zaa'ida ahaat, kalatii fii qowlihi tacaala lianlaa yaclama ahlu, liyaclama ay ka dhigan tahay, ey lian yaclama ahlulkitaab. Walow kaanat, haddii ay tahay allaamu laamtii masbuuqatan mid lagala hormaray bikownin kownka oo maadin maadi ah manfiyin lana anfiye, wajaba waxaa waajiba idmaaru an laamuljuxuudkii, sawaaun kaana almudiyu maadinimada noqotay. Yacni kaanada waa inay maadi tahay. Maadinimada waxaa loo jeedaa lafdigeeda maadi ah oo kaana maa lagu anfiye weeye, ama lafdigeeda mudaaric weeyaane macnaheeda maadi ahoo waa yakun oo lam lagu anfiye, sidaas u jeedaa. Walow kaanat illaamu masbuuqatan bikownin kownka oo maadin maadi ah manfiyin lagu anfiye, wajaba waxaa waajiba idbaaru an in la qariyo, sawaaun mustawin waxaa isku mid ah kaana almudiyu maadinimada noqotaa fi lafdi lafdiga iyo walmacnaa labadaba, naxwu maa kaana Allahu liyucadibahum anta fiihim, aw fi lmacnaa macnaha keli noqoya faqad oo keli ah, ka qowlihi tacaala lam yakun illaahu liyakfira lahum. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi laamu laamtani waxaa lagu magacaabaa laam aljuxuud. Watalakhasa halka wuxuu rabaa inuu kuu sheego laamta saddexay u qaybsantay. Gadaasheeda anta in la qariyo jaa'is inay tahay, in la daahiriyo inay waajib tahay, in la qariyo inay waajib tahay. Saddexdaa, yani in la qariyaa waajiba, in la daahiriyaa waajiba, iyo jaaza wajaaza. Jaaza wajaaza markay tahay laamtii laamuljarki ahayd laana aan laga dambaysiinin, kaana iyo manfiyana aan laga hormarinin. Waajib in loo qariyana kaana manfiya haddii laga hormariyo, waajib in loo daahiriyana laa haddii laga dambeeyo. Intaasu soo wadaa. Watakhallasa waxaa saafi garoobay anna lian an waxaa u sugan bacda laami laamta gadaasheeda alaaa xaalaati, saddex xaalay leedahay. Wujuuba alidmaari in la qariyo inay waajib tahay, wadalika bacda laami aljuxuud. Wa wujuuba alidhaari in la muujiyo inay waajib tahay, wadalika ida iqtarana waa haddii uu la xidhiirsado alficlu ficligii, alficlu ficligii ayaa wuxuu la xidhiirsaday bilaa laa ayuu la xidhiirsaday weeyo wa jawaaz alwajhayni labada wej oo bannaan, wadalika fii maa shay weeye baqiya haray. Qaala Allahu tacaala wa umirnaa linuslima, iyadoo la qariyey. Wa qaala subxaanah wa umirtu lian akuuna, labadiiba wa kuwa. Walamaa dakartu markii aan sheegay annahaa anti tudmaru in la qarinayo wujuuban waajibnimo bacda laamiljuxuudi, laamiljuxuud gadaasheeda in la qarinayo markii aan sheegay, istadradtu waxaan u munaasabeeyey oon raaciyey fii dikri baqiyati almasaa'ili masaa'ishii kale sheegitaankeeda, allatii masaa'ishii yajibu uu waajibayo fiiha masaa'isha dhexdeeda idmaaru an qarinteeda, wa huwa arbacun afar weeye. Afar wuxuu u leeyahay kayduu bixinhaya, marka kayd haddii lagu daro shan bay noqoni iyo laamuljuxuudkii lixdaasa isla noqoni. Ixdaahaa afartaa mid ka mid ah bacda xataa xataa gadaasheeda wey. Waclam waxaad ogaataa anna lilficli ficli waxaa u sugnaaday bacda xataa xaalatayni, laba xaalad ayaa u sugnaatay. Alrafca rafca u sugan iyo wanasba nasbin. Fa ama nasbu nasbaha fa shartuhu kownulficli ficliga ahaanshihii weeye mustaqbalan binisbati marka loo eego ilaa maa qablaha, sawaa'un kaana mustaqbalan binisbati ilaa zamani takalumi ow laa. Falawalu ka qowlihi tacaala lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, faina rujuuca Muusa calayhi asalaatu wasalaam mustaqbalun binisbati ila alamrayni jamiican. Wathaani ka qowlihi tacaala wazulziluu xataa yaquula arasuul, lianna qowla arasuul wain kaana maadiyan binisbati ila zamani alikhbaar ilaa annahu mustaqbalun binisbati ilaa zilzaalihim wali xataa. Mas'ale waxoogaa fahan u baahan ayuu halka sheegayaa, ma adka, way sahlan tahay. Wuxuu ku leeyahay xataada gadaasheeda ficligii mudaaricee dabadhaco waajibnimaa la nasbini, waxaana nasbini an waajibnimo loo xadfay. Saxiix. Haddaba ficligaa mudaaric waa inuu mustaqbal yahay, wax hadda kadib dhici doono waa inuu yahay, sababtoo ah nawaasibtan ficliga mudaaric nasbini ficliga mustaqbal bay ka dhigaan dhammaantoodaba, an iyo lan iyo idan iyo kay iyo kulli mustaqbal ay ka dhigayaan. Haddaba ficliga an qarsoon lagu nasbin rabay xataa da daba yaallaa waa inuu mustaqbal yahay, hadda kadib waa inuu wax hadda dhici ahay waa inuusan ahayn. Oo haddaad tiro mashaytu, adigoo iradda ka soo gelaya masaajidka waxaad tiri mashaytu xataa adkhulu lmasjid, xataa adkhulu waad rafcini, sababta waxa weeye dee xaalo weeye gelitaankeeda iyo markaas dhici hay. Anta naasibada ficliga mudaaric nasbinaysana xaalo ma nasbin karto, ficliga waa inay mustaqbal ka dhigtaa. Saxiix ma tahay intaasi?
Soo intaa laislama fahmayo. Haddaba waxaa jira ficliga xataada ka dambeeya mustaqbal waa inuu yahay. Marka aan leenahay mustaqbalnimada, laba arrimood mid ka mid ay ku suuroobi karta. Waktigan la hadlayo oo hadalka uu dhacayo iyo ficliga ka horeeyo xataada, labadaba marka loo eego, xataada waxa ka dambeeya mustaqbal yuu noqonayaa. Iyo waktiga la hadlayo marka loo eego mustaqbal noqonaya. Maya, ha ficliga ka horreeya marka loo eego mustaqbal noqonaya, laakiin waktiga la hadlayo maadi wuu noqon karaya. Miaalkaad ku garani aayad qur'aan ayaa waxay tahay xataa yarjica ilayna Muusa, yani lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Yarjica ficligaa mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa. Kow, haddaba xataada ficliga ka dambeeyaa rujuucu Muusa weeyaane waa mustaqbal, weli muusan dhicin. Waa marka loo eego aayaddu markay soo degaysay oo muxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. May, marka loo eego hadalka markay hadlayaan nimanku, markay hadlayaan reer Bani Israa'iil oo Nabiyullaahi Haaruun ay ku leeyihiin, "War annagu dibigan aan sii caabudaynaa ilaa Muuse uu soo noqdo," markaas ay hadlayaan Muuse weli ma soo noqonin, ogow. Taama la fahmi. Sidoo kale ficliga ka horeeyo marka loo eego oo ah lan nabraxa calayhi caakifiin oo cibaadada dibigan ay wadaan ah, Muuse rujuuciisi mustaqbal weeye. Labadaba marka loo eego mustaqbal weeye. Sidaa ayuu u jeedaa. Ficliga ka horreeya marka loo eego oo dibiga caabudidiisii ah iyo markan ay hadlayaan oo la nabraxada ay ku hadlayaan, xaalatu takallum iyo maa qabla alficl, maa qabla xataa, marka labadaba loo eego xataada waxa ka dambeeya waa mustaqbal, weli muusan dhicin. Soo sax maaha intaas? Waxaa dhici kartaa xataada waxa ka horreeya marka loo eego ficliga mustaqbal buu noqoni, laakiin xaalatu takallum marka loo eego maadi waaye. Markaa lafta waa la nasbin karaya. Wuxuu ku miithaaliyey wazulziluu xataa yaquula arasuul. Wazulziluu ilaa qol uu ka sheekaynayey qisa hore. Wazulziluu, nimankii waa la lulay, waa la argagixiyey, xataa yaquula arasuulu, rasuulka ilaa uu ka yidhaahdo. Qowlurasuul, rasuulka hadalkii waa mustaqbal marka loo eego zilzaalka, zulziluuda, marka argagaxa lagu ridaye la lulayo, qowlu rasuul weli ma uusan dhicin. Saxiix soo maaha? Waa mustaqbal. Laakiin waqtu takallumka marka la hadlayo waa markay Nebi Maxamed aayadda ku soo degaysa calayhi salaatu wasalaam. Qowlu rasuul iyo zilzaalkii wax oo dhan maadi waaye, markaa maadiay isla noqdeen. Saxiix ma tahay? Xaalatu takallumka marka loo eego, xaalatu takallumka marka loo eego, qowlu rasuul maadi weeye, laakiin zilzaalka marka loo eego xataada waxa ka horreeya ah ya maya ha zilzaalka marka loo eego qowl rasuul mustaqbal buu noqoni. Intaa ma fahani. Waxaa isweydiina aayaddu markay soo degaysay oo muxuu ahaa Nabi Maxamed loo waxyoonaya aayaddani calayhi salaatu wasalaam, zilzaalkii iyo qowl rasuul labadaba maadi soo maaha? Ya haddaba lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, Nabi Maxamed markii loo waxyoonaya soo waxa maadi maaha markaana? Ya waxay ku kala bedelan yihiin, meeshay ku kala bedelan yihiin garo. Marka Ilaah uu leeyahay wazulziluu xataa yaquula rasuulu, xikaayo ma aha hadalkani, hadal cid kale uu ka soo qaaday ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacala waa hadal asagu toos ugu hadlayo. Marka uu ku hadlayana de waa markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u waxyoonayey, soo ma aha? Amaa hadalka kale ah lan nabraxa calayhi caakifiin waa hadal uu qolo ka soo qaaday oo reer Bani Israa'iil hadal ay yidhaahdeen uu noo sheegaya annagu, waa xikaayo, saxiix. Haddaba hadalkan sheegiddan Alle uu sheegaya waxaa ka horreeye hadlidda ayaga ay ku hadleen yaa ka horraysay. Hadlidda ayaga ay ku hadleen marka loo eego xataa yarjic ilayna Muusa mustaqbal waaye, saxiix. Dibi caabudidda marka loo eegana mustaqbal waaye. Amaa hadalkan markii ugu horraysay lagu hadlay Hadalkan muxuu ahaa? Wazulziluu markii ugu horreysay lagu hadlay hadalkaasi, zilzaalkii iyo qowlu rasuul waxoo dhan maadi bay isla ahaayeen. Intaa farqiga ma la yar fahmaya? Sooma roona ku dhega halkaasi. Intaasaa waxoogaa dadku ay yar fahmi waayaan. Walamaa dakartu, markii aan sheegay, annahaa antii tudmaru in la xadfayo wujuuban waajibnimo bacda laami ljuxuud, istadratu waxaan raaciyey oon munaasab ahaan u raaciyey fii dikri baqiyati almasaa'ili, masaa'ishii kale, allatii masaa'ishii wayajibu uu waajibayay fiiha masaa'isha dhexdeeda idmaaru an xadafkeeda, wahiya arbacun, afar weeye. Ixdaahaa mid ka mid ah bacda xataa. Waclam, waxaad ogaataa, ana lilficli, ficli waxaa u sugnaaday, bacda xataa, xataa gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay, xaalatayni, laba xaala, alrafca walnasba. Fa ama nasbu, nasbaha, fa sharduhu, shardigii waxaa weeye kownulficli, ficliga ahaanshihii, mustaqbalan mid la qaabilsan yahay waa inuu yahay binisbati marka loo eego ilaa maa qablaha, waxa ka horreeya xataada. Ma arkaysido? Sawaan waxaa isku mid ah kaana ahaaya ficliga mustaqbalan mid la qaabilsan yahay binisbati marka loo eego ilaa zamani takallumi, hadalka waqtigii, ow la ahaanina. Falawalu, kan hore, ka qowlihi tacaala: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Faina rujuuca Muusa, Nabi Muuse soo noqotay calayhi salaatu wasalaam, mustaqbalun weeye binisbati marka loo eego ila alamrayni, waqtiga cibaadada ay dibiga caabudayaan iyo waqtiga ay hadlayaan labadaba, jamiican maana xal uu yahay. Wathaani, kan labaad, ka qowlihi tacaala weeye: wazulziluu xataa yaquula arasuul. Lianna qowla rasuuli, rasuulka hadalkii, wain kaana haba ahaado maadiyan mid tegey binisbati marka loo eego ilaa zamani alikhbaari, marka la warramayey, ilaa annahu zamankaasi, yacnii muxuu ahaa qowlu rasuulka, ilaa annahu qowlu rasuul mustaqbalun weeye binisbati marka loo eego ilaa zilzaalihi, luulidii la lulayey marka loo eego. Waa iska waadix. Wali xataa waxaa u sugnaaday allatii xataada yansibu lficlu, ficligu uu nasboomaya, bacdaha gadaasheeda, macnayaani, laba macno, yani tacliilna way noqotaa, gaayana way noqotaa. Intaasuu soo wadaa, wax badan maaha. Fataaratan mara takuunu waxay ahaani bimacnaa kay, wadaalika ahaanshahaasi idaa kaana waa haddii uu yahay maa waxa qablahaa ka horreeyey cilatan, cilla haddii uu yahay limaa wixii bacdaha ka dambeeyey. Naxwu aslim, islaam niyowne, xataa tadkhula, si aad u gasho, aljannata, janna aad u gasho. Litadkhula aljannata ay ka dhigantay, waa tacliil. Wa taaratan marana takuunu waxay ahaani bimacnaa ilaa oo gaayay tusi, wadaalika gaaya tusidaa xaasilun wuxuu dhici idaa kaana haddii uu yahay maa bacdaha waxa ka dambeeya gaayatan, hadduu gaayo u yahay limaa qablaha waxa ka horreeyey, ka qowlihi tacaala: lan nabraxa calayhi caakifiina, waa sii wadayna cibaadada, xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse uu ka soo noqdo. Wa qowlika, hadalkaadii weeye, la asiiranna, waa soconaya, xataa tadluca, ilaa ay ka soo baxdo, ashamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxdo. Waqad tasluxu inay u suurowda ayaa tasluxu inay u suubataa suurowdaa lilmacnayeyni, labada macnaba inay u suubatana waa dhici karta. Tacliilna in loo wado, gaayana loo wado, labadiiba lagu macnayn karo, macan jamiican xalayi, ka qowlihi tacaala: faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa, qaatiluu, la dagaalama, allatii tii tabqii xadgudbaysay, xataa tafii'a, ilaa ay u noqoto, ama xataa tafii'a, si ay ugu noqoto, ilaa amrillahi, labadaba bannaan. Yaxtamilu waxaa suuroobi karaa an yakuuna almacnaa inuu yahay kay tafiya ow ilaa an tafiya, labadu way noqon karta. Wannasbu, nasba, fii hadihi almawaadic iyo washbihaa la nasbiyo bian ayuu ahaaday mudmarata xaal ay tahay mid la xadfay bacda xataa, xatman waajibnima, lianna xataa laa bilxataa dhe laa bixataa, xataa laguma nasbinin nafsihaa nafteeda, khilaafa almukhaalifiina xaalanay kuwa ku khilaafaya lilkuufiyiin, liannahaa xataada qad camilad way camal fashay fi lasmaa'i aljar, yacni xataada ma nasbinayso mudaarice, xataada an qarsoon gadaasheeda la qariyaa nasbinhays. Kuufiyiina waxay yidhaahdeen xataadaa nasbini. Wuxuu ku radinayaa hal xaraf ismi inuu ku camalfalo ficlina ku camalfalo ma dhici karto. Hal xaraf xataada xuruufuljarkay ku tirsan tahay, iyadoo xuruufuljar ahayd haddana mudaaricay nasbini may ma dhacayso. Arrinkaas wadaa hal xaraf inuu ismina ku camalfalo ficlina ku camalfalo asagoo aan isbedelin oo hal qaab ugu camalfalaya, taas wey waxa la diidayo. Hadduu isbedelo dhib ma leh. Yacni waxaa dhici karta miaal ayunta shardiyada ah, adawaatu shardiga labada ficli jasmiyo ayuna ka mid ah, soo mahay? Ayuntaasi idaafay laasimtaa, ismigaa loo idaafeeyaa, ismigii loo idaafeeyey way jari, ficliga ficlu shardiga jawaab shardigana way jasmini, ficligana way ku camal fashay, ismigana way ku camal fashay, laakiin jihadaa kala bedelan. Waka arrin noocaasa lagu taxliiliyaa.
Wanasbu nasba fii hadihi almawaadici iyo washibhiha bian ayuu ahaaday mudmaratan bacda xataa xatman waajibna loo idmaariye loo xadfay, laa bixataa ma ahani nafsihaa nafteeda ma aha, khilaafa mukhaalifiina xaal annahay kuwa khilaafayo lilkuufiyiina reer kuufaan khilaafayna, liannahaa xataada qad camilad way camal fashay fi lasbaa'i aljara ayay kugu camal fashay, ka qowlihi tacaala xataa madlici alfajri xataa xiini. Falow camilat hadday camal fali lahayd fi lafcaali afcaasha hadday ku camal fali lahayd annasba nasba hadday ugu camal fali lahayd lazima waxaa laazimi lahaa la lazima inuu yidhahda ay ahayd soo maaha oo laba laam isugu daro waa meeshii aan sheegaynay shalay. Lazima waxaa laazimi lahaa an yakuuna inuu yahay lanaa annaga mid uu noo sugan yahay caamilun caamil, caamilka oo waaxidun waaxid mid una yacmalu inuu camal falaya taaratan mara fi asmaa'i wa taaratan fi lafcaal. Falow camilat hadday camal fali lahayd fi lafcaali, falow camilat hadday ku camal fasho fi lafcaali. Horta lowda shardiyada ah ficliga daba yaallo maadi bay ka dhigtaa sida qaalibka ah. Mustaqbal in loo wadana marmar way dhacdaa, laakiin sida badan maadi bay ka low xarfu shardin fii mudiyin wayaqil ilaa'uhu mustaqbalan laakiin qubil waya fi likhtisaasi bilficli kain. Falow camilat haddii ay camal fasho oo mustaqbal laga dhigo fi lafcaali afcaasha hadday ku camal fasho annasba nasbana ay uga camal fasho lazima waxaa waajibi an yakuuna inuu ahaado lanaa annaga mid inuu sugan yahay caamilun hal caamil, caamilka oo waaxidun midun ah yacmalu camal falaya, caamilka oo yacmalu camal falaya taaratan marra fi lasmaa'i ku camal falayo wa taaratan marrana fi lafcaali ku camal falayo. Wahaadaa kaana laa nadiira wax lamid ah lahu kaa uma sugnaanin fi lcarabiyati carabiyada uma sugnaanin. Wa amaa rafcu lficli ficli rafcintii bacdahaa xataa gadaasheeda la rafciyaa falahu alaaatu shuruudin. Hadday halkan ku qalday saddex shardi markii la helaa ficliga ka dambeeya la rafciyaa. Alawalu kan hore kownuhu ficliga waa inuu yahay musababan mid ka dhashay oo sabab looga dhigay camaa qablahaa waxa ka horeeyo, xataada waxa ka horeeyo waa inuu muxuu ahaa sabab yahay, ficliga xataada ka dambeeyana musababkii yahay. Walihaada sidaa darteeda imtanaca waxaa mancoon alrafcu rafca waa mancoon yahay fii naxwi sirtu xataa tatluca ashamsu. Hee socodkaada qoraxda ma ay soo dhalinin, socod iska dhaafay haddaad dhimato hataa qoraxda way soo dhalan way soo bixi lahayd soo maaha. Marka qaayo ma aha, muxuu ahaa sabab ma aha. Sirtu waan socday xataa tatluca ilaa ay ka soo baxdo ashamsu, lianna sayra socodka laa yakuunu ahaani maayo sababan sabab ma aha lituluucihaa qorax soo bixideeda. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay zamanulficli ficliga waqtigii alxaala wax markaa dhacaya lal istiqbaal waa inuusan ahayn cala alcagsi dabagedi xaal uu yahay min shardi nasbi nasbaha shardigiisa dabagedigii. Yacni shardiga nasbaha wuxuu ahaa mustaqbal waa inuu yahay ficliga soo maaha. Marka la rafcinayo ficliga xaalo waa inuu yahay markaa wax dhacayo. Markaas wuxuu ku leeyahay xaaladu laba u qaybin rabaa, xaalo xaqiiqo ah iyo xaalo taqdiiri ah ama wadci ah. Xaalada xaqiiqada waxaa weeye tii haddeer aan miisaalinayni, waa soo socotay meel baa ka timid magaalada markaad soo gelaysay Nairobi aad saa afka u soo gelaysay yaa waxaad tidhaa sirtu xataa adkhulu lbalad, sirtu waan soo socday xataa adkhulu ilaa aan ka soo galay albalad, haddaan gelihay waaye waa xaalo soo maaha, rafca waajib ah. Kow waxaa jira xaalo taqdiiri ah, shalaa timid maanta ma aha shalaa timid, markaasaa waxaad ka warrami shalay soo socodkaadii iyo magaalada soo gelideedii. Waxaad ka dhigi hays imaatinkii aad imaanaysay inuu hadda dhici gelitaanka magaalada aad gelaysay wax hadda dhici ahay ahaanaad ka dhigtay shalowna ahaye garo xataa adkhuluhaa baad tiri. Dee labadaa jeer muxuu ah xaalo weeye ficligii waa la rafcinaya intaasu soo wada. Athaani an yakuuna waa inuu yahay zamanulficli alxaal waa inuu yahay lal istiqbaal waa inuusan ahayn cala alcagsi dabagedi xaal aan ku soconnay min sharti nasbi nasbaha shardigii la dabagedinayo ilaa ana alxaala taaratan mara yakuunu wuxuu ahaani taxqiiqan wa taaratan yakuuna taqdiiran buu noqonay. Falawalu kan hore ka qawlihi sirtu waan soo socday xataa adkhuluhaa ilaa aan magaaladii ka soo galo. Idaa qulta markaad hadalkaa ku hadasho weeye, idaa qulta markaad ku hadasho daalika hadalka walxaal anta adiguna fii xaalati dukhuuli soo gelitaan xaaladiisaad ku sugan tahay. Wathaani kan labaad taqdiirigii kalmithaali lmadkuuri waa mithaalka lasoo sheego xataa adkhulu haadi weeye. Idaa kaana waa haddii uu yahay assayru socodka iyo wadukhuulu gelitaankaba qad madayaa kuba tegey, walaakinaka adigaa aradta waxaad doontay bihi hadalkaa waxaad ka doontay xikaayata alxaali xaaladii tagtay inaad hadda sheegayso ood ka xikaayoonayso. Wa calaa haadaa sida ayuu jaaa arafcu rafca ku yimid fii qowlihi tacaala xataa yaquulu rasuulu qirada marayso xataa yaquulu rasuulu rasuulku wuxuu hadda dhiha in laga dhigo lianna zilzaala zilzaalkii iyo walqawla qad madiyaa labadaba way tageeni. Athaalithu shardiga saddexaad an yakuuna waa inuu yahay maa waxaa qablahaa ka horeeya waa inuu yahay taaman wax dhammaystiran, kan ka horeeya waa inuu dhammaystiran yahay.
Walihaadaa sidaa darteeda imtanaca arafcu, rafca uu mancun yahay. Athaalithu an yakuuna maa qablahaa taama. Sidaa maa qoran ya kulligiin sax ya sax. Athaalithu an yakuuna waa inuu yahay maa waxa qablahaa ka horeeya taaman mid dhammaystiran. Walihaadaa sidaa darteeda imtanaca waxaa mancoon alrafcu, rafc ma bannaano oo waa mancoon yahay fii naxwi siirii xataa adkhulahaa. Siirii waa mubtada, khabar u baahan yahay, marka ma dhammaystirma hadalkii waaye wakaa. Wa fii naxwi kaana sayrii xataa adkhula haada, oo kaanada khabarkeedii weeye, markaana kaanaa khabar u baahan. Idaa xamalta waa haddii aad ku xambaarto kaana cala nuqsaani, naaqisnimo oo khabar ay u baahanta haddii aad tiro wey, duuna tamaam aadan ku xambaarin. Almas'alatu athaaniyatu, wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.